الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, like iyo followna dheh si aad nagu dhiirigeliso halganka aan qaranka Soomaaliyeed ugu jirno iyo ka dulqaadidda culayska shacbiga dhibanaha ahaa ee 11-ka sano ciidamada cadowga ah ee Kenyaanka ah ay dullaysteen. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo wixii shalay dhacay iyo waxa maanta socdo iyo kuwa aan isleeyahay alla ilaahay garaad iyo garasho midna ma lahan, mana garanayaan meeshii shalay laga yimid, mana garanayaan sharafka iyo karaamada, mana garanayaan halka loo socdo. Ayaan rabaa halkan farriin inaan uga diro. Waxaan rabaa inaan dul maro gobolladan saddexda ah ee Jubbaland ama Jubbooyinka. Waxaa ku soo duulay dowladda la yidhaahdo Kenya ee cadowga ah, ee kuwa wax magarad ah, ee aan geographically, historically dalkan u aqoonin, dalkana qiimo u lahayn, ay lacaga yar ka siisteen. Dabadeed dowladdii Kenya dalka laga iibsaday waxay bilowday kufsi wadareed, dhac wadareed, xasuuq wadareed, dil wadareed, ayada iyo murtasaqiinta ay wadato iyo mooryaanta ay wadato. Intaa markay dhacday, heer waxaynu soo gaarnay gabdhaha iyagoo uur lahoo nool nool magaalada Kismaayo lagu aaso. Heer waxaynu soo gaarnay gabdhaha caanaha wado ayagoo dhulkoodii tuulo ka tuulo caano u wado inta la qabto kufsi wadareed lagu sameeyo oo lagu dilo oo fuulitaan lagu dilo, gabar yar oo aan qaangaarin oo dhil dhabarka u saarantaha fuulitaan lagu dilo. In hooyo waxay dhashay iyo waxay dhaleenba hal mar guri madow laga soo saaro iyadoo lug go'an ay saaka nooshahay ka harta waxay dhashay iyo waxay dhaleen. Waxaynu soo marnay in gabdhaha iyaga Soomaaliyeed ee ku nool xaduudda Bulaxaawo in dowladda Kenya inta ku soo xadgudubta taangiyaal u soo qaadata ay ku ceyrsanaysay qarniga 21aad, ayaguna ay dhagxaan ku ridayeen. Intaa markay dhacday ee dulliga iyo ilhaanadaa dadka loo geystay, ayna fududeeyeen kuwo wax magarad ah oo sheeganaya inaan annagu ay degaanka u dhasheen, ayaa Ilaahay fadligii wax u keenay ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo geesiyaal Soomaaliyeed ayaa u soo gurmaday. Ilaahay nasri buu dadka siiyey. Gabdhihii gunta ahaa ee Kenyaanku addoonta taangiga ku cayrsanayay maanta diracooda lama taaban karo, saana looma fiirin karo. Taasi waxay ku timid dhiiggii geesigii dhiiggiisii ku bixiyey, naftiisana u huray, Ilaahayna ka iibsaday, ee sharafka iyo karaamada Alla ku manaystay ee Soomaaliyeed, ee aan qabiil ugu soo gurman, ee aan reernimo ugu soo gurman, ee aan gobolnimo ugu soo gurman, ee naftiisa Beled Xaawo u huray, ku huray in hooyadaasi aan mar dambe Kenyaan uusan hooyadii iyo walaashii iyo gabar Soomaaliyeed mar dambe uusan Kenyaan kufsan. Walaalayaal, halgankaa qiimaha aragtay ee dhiigga geesiyaasha qaranka ku baxay ayaa waxay doonayaan kuwa wax magarad ah oo kuwa dullaysan ka sii daba dullaysnaa oo ka lafaysanayay inay maran habaabiyaan, dadkana waxaan jirin u sheegaan. Waxaan leeyahay anigu nin oday aan ahay, inta badan kama hadlo, inta badan walaa maamulkan gobolka Gedo ka jira kama hadlo, waayo in waxyaalo badan baa ka qaldan waan ognahay, laakiin ma noqon karo habar buulkay dhistay ayay dumisaa. Waan xishoodaa oo waxaan u xishoodaa, war waxaani waa la sixi doonaa, laakiin ha ku degdegin, oo waan aamusaa wax walba oo qaldan oon arko. Haddana laakiin maanta waxaan ka aamusi waaye wiil yar oo aan isleeyahay cid magacaawda aan jirin oo inta injeeda kiila jireen raxweynta waxay tira dad socdan buu iska soo raacay hurganka iyo iska soo raacay ciidamo gadoodso, iska soo raacay ciidamada qaranka Soomaaliyeed, dhinac kala soo qabsaday, rootigana kula daartay, asagoo weliba ka soo gudbay Dolow Itoobiya. Waa ninka lagu magacaabo Cali Jubbo oo maanta qoraalka soo qoray oo yidhi Lafta Gareen baa lagu wareejiyey Gadow, asaa mas-uulka ah. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Markaan in leeyahay aniga mar wax keligay waxaan is idhahdaa, keligay baan inta aamusan fikira, waxaan idhaha war waxaan meesha joogo kulleyba qadada intay maanta qadadaas haystaan unbay ku nool yihiin, kulli waa kala cararayaan oo madoobay hoosta ka wada gelayaan. Waa dad gobonnimada ka jecel gunnimo, waa dad aan sharaf iyo karaamo lahayn, waa dad aan qiimo lahayn. Waayo kan yarka maxaad ka arkaysaa? Kii kaloo ka weynaa ee ay heer gabdhaha aan gaarnay in aan madax sawirkiisa meel walba saaranno ay gabdhuhu saartaan gaaray ayaa wax ogaanta ku hadlayay odagoo jaahilka ahaa. Dadku markaysan qadiyad iyo sharaf iyo karaamo midna lahayn, waxooduna qada maalin ay tahay, ogow.
Waxba macno ah oo ay hadalkooda iyo waxay qabteen ay leeyihiin ma jiraan. Waxaan rabaa inaan u sheego, inaan halkan kaga digo, war dalkan iyo degaankan dhibaatada haysatay Soomaali baa u soo gurmatay. Ciidamo qaran oo xoogga dalka Soomaaliyeed baa u soo gurmay. Wiilal geesiyaal ah ayaa ku dhintay xaduudda Beled Xaawo, waxayna ka celinayeen kuwa hooyooyinkood addoon inay u duleeyaan rabo, madax u qabta rabo, oo addoonta kufsiga hooyooyinkood ay kufsanaysa raalli ka ahaa oo dayuusinahay ka difaacayeen. Waxaana difaacaya wiilal Boorama ka yimid, wiilal Xarardheere ka yimid, wiilal Burco ka yimid iyo Hargeysaa difaacayay oo hooyadaa difaacayay. Waxayna ka difaacayeen kay eeddada u ahayd, kay adeerka u ahayd, habarta u ahayd iyo kay dhashay oo doonaya hooyadii inuu Kenyaati saaro ayay ka difaacayeen. Dhiiggaa qiimaha badan ee shuhadada xoogga dalka Soomaaliyeed ee sharafka iyo karaamada leh ee halkaa ku baxay, ma aqbalayno in la marin habaabiyo oo waxaan jirin laga soo qaado. Waxaan rabaa inaan qabaa'ilaadka u degaankaa degan iyo beelaha kuraasta isku haystay runta u sheego. Warnimayow, kuraasta adinkaa iskale, qabiil ahaan baad u leedihiin. Shalayto kuraastii aad shalay degaankaa lagu kala qaadanayo, hadba maamulkii markaa joogay baa awood ku lahaa, faragelina ku lahaa, qaarkiin diyaaradaha laga soo celiyey. Hadda wiilka yarka waxaa ka hadal siiyey waxay tahay uu Lafta Gareen oo madaxweynaha Soomaali, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo nin Soomaali ah oo oday ah oo muxtaram ah, uu xitaa ku xurmayn waaye abtinimo, uu ku xurmayn waaye ehelnimo, uu ku xurmayn waaye Soomaalinimo, uu ku xurmayn waaye hoggaan Soomaaliyeed oo Waddani ah. Waxa uu u haystaa waxay tahay Lafta Gareen abtigii ayaa musharax ah, tuhun baa galay. Abtigii nin la yidhaahdo Aalkay baa musharax ah. Ma dembi baa Lafta Gareen abtigiis inuu musharax noqdo? Ma dembi baa? Waa dhaqan xumadii Xamar ka dhacday wey. Hadda ka hor waxaad ogeydeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur in laga furfuri waaye nin ay isku reer yihiin oo beeshiisa ah oo cayr ah oo habar aji ah oo reerkiisa in laga furfuri waaye. Sababta u haystana waxay ahayd oo guddiga doorashada lagu daray, laguma dari karo Ninka la yidhahdo Ina Cali Mire oo beesha Mareexaan u dhashaa abtu ah, oo Ina Cali Mire inuu abtu noqdo ma dembi baa? Hadda maanta waxay maraysaa Lafta Gareen abtigii xildhibaan ma noqon karo. Bal halkama doqonnimada ay gaartay iyo sharaf darrada ay gaartay iyo karaamo darrada ay gaartay, bal fiiriya Soomaaliya. Lafta Gareen abtigii ma noqon karo. Maxaa ka quseeyay Lafta Gareen? Lafta Gareenna waa nin Raxan weyna, ninkaana waa nin Mareexaan oo Ree Axmeda. Dee xaq buun u leeyahay kursigaa inuu qabto. Shalayna kursigaa nin baa ku fadhiyey, maantana xaq buu u leeyahay. Maxaa Lafta Gareen loo xagxaganaya? Muxuu Lafta Gareen dhimay? Muxuu geystay? Waa madaxweyne Koonfur Galbeed, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoosuu xukumaa, dastuurkiisana ugu qoran. Maxaa ka galay? Maxaa loo xagxaganaya? Soo dulmi maayo darro? Waxaan leenahay madaxweyne, raallahow, xaal qaado. Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, xaal qaado. Oday baa tahay, haddana nin lex jeclo dalka iyo degaanka u hayaa tahay. Waa degaankii hooyadaa ka soo jeeday, waa degaankaad ku dhalatay, waa degaankaagii. In aadan wax xun u qorin qof walba waa og yahay, wanaagoodaad jeceshahay, laakiin carruur yarar baa ku xagatay. Madaxweyne, raalli ahow. Cabdilcasiis, raalli ahow. Xaal golojoog ah oo odayaasha iyo waxgaradka degaanka ay ku siinayaan, ka difaac qaran ahaan aan ku siinayno, xaalkaa naga guddoon madaxweyne. Carruur hadaaqday weeye, carruur iska hadashay oo waxa laysu yahay iyo waxa aad tahay iyo qiimahaad ummadda Soomaaliyeed ugu fadhiday ee degaanka aan garanayn ayaa waxaa ku hadaaqay. Raalli ahow. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan leenahay adna xaal qaado, adna xaal qaado. Ilaan Soomaalidu waxay tidhahdaa wixii xunba xaawo saar. Habar walboo hadasho un, habar walboo hadasho oo hadasho, dee waxa weeye madaxweynahan bay aadaa, isna madaxweynihii xaal baan ka siinaynaa. Waxaan rabaa marka anigu markaan gobolkaa fiiriyo, dadka meesha joogana fiiriyo, markaan runta idiin sheego, oday baan ahay intaas soo joogay. Waxaan ciyaalkan gadaashay bay meeshan yimaadeen, gadaashay bay waxaan meeshaan yimaadeen. Ragga waaweyn oo ka garanaya waa ninka Canjeex iyo ninka Bakaalka iyo intaan baan ka garanaya. Ragga kale iyo wiilka yarka guddoomiyaha Dolow ka ah, Luuq ka ah baa ka garanaya. Inta kale waa dad yaryaroo hadda soo baxay oo aanan garanayn oo dalkan iyo degaankan wuxuu yahay midna aan garanayn. Waxaan rabaa inaan u sheego qofowna ha dhayalsan halgankaa dhiiggaa ku baxay shuhadada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku baxay ee in hooyadaa deegaanadaa ku nool inay nabad iyo sharaf iyo karaamo iyo cizo ay ku noolaata lagu bixiyey.
In aysan saakayta cidna afduubi karin, cidna aysan mu'aamaraad beena aysan ka sheegi karin ayaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo. Shuhadadaas naftoodii way noo hureen, naftoodii waxay u hureen hooyadaa saakayta addoonka dhagaxa sidai Falastiin ku tuurayso ayay daawan waayeen. Wiilal geesiyaalaho Soomaaliya jareer iyo jaleec ahaa ku dhintay, waxayna ka difaacayeen halkaa addoonta la safnaa, kuwa ay eeddo u tahay islaanta dhagaxa wadatay, kuwa ay habarar u tahay, kuwa ay dubaasho u tahay, kuwa ay saduq u tahay, laakiin balaayo qaadato addoontaa la socday ka difaacayeen. Marka waxaan leenahay kuwii kaa awood badnaa ee kaa hub badnaa ayaa iska baxay. Marka waxaan leenahay dabala geeleeday boqol ku tahay haddii aad nidaamka iyo sharafka iyo karaamada ummadda ay ku nooshahay aad ka dooratay dullinimo. Waxaan leenahay musqushii bullaacaddii Madoobe way furan tahay ee magaalada hareereysan ee Kismaayo ee wakhtigeedu dhammaaday ee gebagabada ah ee carunka dhiigga shacbiga Soomaaliyeed yaallo ee dadka lagu xasuuqo ee gacanku dhiig la Madoobo fadhiya, albaabkeedii waa furay ninkii aaday. Laakiin dhiigga shuhadada korkeeda, meeshay shuhadadii ku shahiideen ee ugu shahiideen qarankooda ayagoo difaacayo oo ay murtasiqiintii la soo abaabulay ay ka difaacayeen, marnaba oggolaan mayno in la maran habaabiyo, marnaba oggolaan mayno. Naf qaaliyahaa nooga baxday, dhaqaalaa nooga baxay, wax walba wixii ugu qiimo badnaa oo la bixiyaa nooga baxay. In hooyooyinka saakita sharaf iyo karaamo iyo ciise ay ku noolaadaan, in xaduuddeenni alla soo damaacin, wax walbaa inooga baxay. Ogow dadkan degaanka aad maanta ku dul yoyootabaysaan waa dadkii dhibanaha 11-ka sano u ahaa ee ay Soomaali u soo gurman weyday ee la baabi'inayey ee madaxweynayaasha diyaaradaha ku dulmarayeen. Dadkii saa loo bahdilay ee saa loo dhibaateeyey oo Ilaahay culayska ka dulqaaday marnaba oggolaan mayaan dad aan geyn, dad aan garanayn waxaa wax la soo maray inay halgankaasi weeciyaan ee ku ciyaaraan. Ma oggolaanayn. Qof walbow niyadaada geli, qof walbow adaa fudud halgankaasi meesha u socdo iyo halka uu geediga hayaanka u socdo ee aynu doonayno labada gobol ee dhibka midna Kenya haysata, midna argagixisada Al-Shabaab haysta inaan ka dulqaadno. Aynu doonayno geediga hayaanka waa soconayaa, gaariga ninkii ka degana loo joojin maayo. Laakiin waxaan rabaa maamulka gobolka iyo hay-adaha amniga ee dowladda dowlad goboleedka Jubbaland saxda ah ee badbaadada ah, waxaan rabnaa in sharcigu shaqeeyo, sarreynta sharcigu ay shaqeyso. Brobagando lama aqbali karo, brobagando lama aqbali karo. Qofkaan ku qanacsanayn halgankan lagu xoraynayo Jubbaland lagu xoraynayo oo Kenya looga difaacayo, albaabku waa furan yahay. Inaynan u oggolaan fawdo iyo waxaan dhaqan iyo diin midna ahayn oo loogu gacan haadinayo daalimka magaalada hareeraysan ee go'doonkaa fadhiya ee Madoobe. Qofkii la yimaado sharciga ha lala tigsado. Intaasaan hay-adaha amniga oo weliba taliyaha amniga gobolka ee nabad sugidda iyo guddoomiyaha gobolka aynu faraynaa haddaan nahay difaac qaran iyo dadkii halganka dheer soo galay ee 11-ka sano dagaalamayay ee maanta halkaas soo gaarsiiyey. Waxaan codsanaynaa qofna inaydna ka oggolaan, sharciga lagama sarrayn karo. Qofkii bullaacadda carunka taalle ee Madoobe ee hoosjooga iyo hoosjoogayaashiisa u xiise qabo waa u furanta albaabka. Qofkii hoosjooga iyo carunkiisa iyo Kenyaatiga dulliga gabagabada wakhtigooda raba inuu sii aado way u furan tahay. Laakiin qof Madoobe ka dhex ammaani karo degaanada dhiigga shuhadada geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed ku baxay ha oggolaanina. Intaasaan ayaguna leeyahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay sharafta leh ee Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, war xaal galo jooga qaado, xaal galo jooga qaado, xaal galo jooga qaado. Waa ognaa waxay kugu haystaan abtiga oo Doolow joogo oo ayay leeyihiin, maadaama uu madaxweynena wiilku abtiga Koonfur Galbeed ka yahay ee Farmaajona ay isu dhow yihiin, kursigu inka qaadanaya. Oo shalayba markii gabra dadka idiin xirxirayey ee dadka idiin dhibaataynayey, maxaa yaa idinla dooday, yaa idinla hadlay? Taasi waa cabsi baan leenahay, cabsidaana wax soconayo ma ahan. Waxaan rabaa wax yar inaan idinla dul istaago wiilka yarkaa taariikhdiisa. Anugu wiilka aad uma aqaano, laakiin ninka uu la shaqayn jiro gacanyaraha u ahaa baan garanaya, oon weliba deris ahayn oon aad isu naqaanay. Waa nin markii dambena noqday sirdoonka dowladda Itoobiya ee cadowga ah ee Cabdisamed la yidhaahdo ayuu ninkan gacanyaro u ahaa. Cabdisamed wuxuu u dirsan jiray meelaha uusan geli karin ee laga yaqaano u dirsan jiray. Wiil yaroo iska masaakiin u ahaa dacasle ah, meelahaasuu soo mari jiro, wararka u keeni jiray.
Wax walba u soo qaban jiray. Horta wiilka intaasaan ku bartay, yaa laygu sheegay aqoon hoosena nin u leh ma ahi. Horta wiilka wuxuu la soo shaqeeyey sirdoonkii Kenya, ayuu weli wuxuu usii lahaa, usii ahaa niicle ama nacamleeye oo $20, $10 oo xogta xagga noga keen lagu dhihi jiray. Waxaan rabaa, wuxuu ka shaqaynayey markii Cabdisamed uu iyo Gabre ay joogeen magaalada Kismaayo oo xildhibaanadan kuwan ka horreeyay la dooranayay. Wiilkan waa dadka ninkii u hanjabaya uu ahaayo dhahaya aryaa maqallaa lagu geynaa ku haya dadka, haddaadan sii dooran, haddaadan hebelow dooran, haddaadan hebel kala dooran, maqallaa lagu geynayaa ninkii lahaa uu horta ahaa. Kabacdina marka dambe Indhakorey waxbay isku dhaceenoo Dolow Itoobiya u gudbo, halkaasuu ku noolaa, saasuu nagu soo raacay. Gaarigaan socdo unbuu dhexda ka soo qabsada, afhayeen baa tahay, dikreeto lagu magacaabay iyo cid wax u dhiibtay iyo cid wax ku darsatay horta ma jirine, dabara geeleeda boqolkeeda boqolkaasuu ka ahaa. Marka waxaan leenahay shacbiga degaankana waa ka raaligelinaynaa, shuhaadadii meeshaa nooga dhimatana waxaan leenahay dhiiggiina in lagu dulyootamo oo waxaanan xaq u lahayn waxaynan naga geyn aan idin idhaahno. Waxa weeye xaal ka qaata, odayaashuna xaal ha qaataan, gobolkana xaal ha qaataano, Soomaalina xaal ha qaadato. Waxaan leenahay geediga hayaankaa halkii loo wada ayuu gaarayaa. Qofkii marka waxaan rabaa inaan u sheego, qofkii maanta ay niyadda kaga jirto Madoobaa nool, qofka ay niyadda kaga jirta Kenya dalka sii joogayso, waxaan leenahay gudcur baad gudaysaa, indhaha kala qaad. Madooba waa dhintay, qaad maata. Kenya waa dhimatay, 12-kii Oktoobar bay Kenya dhimatay, Madoobana waa dhintay, dhammaantood waxaasoo dhan waa dhinteen. Dulmi waa dhintay, dulsaar waa dhintay, culays waa dhintay, been waa dhimatay, mu'aamaraad waa dhintay, wax walba oo dhan way dhammaadeen. Waxaan rabaa marka inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed iyo dadka sharafka lahow in ay waxaasoo dhan dhammaadeen. Nin walbow ku quus qaada isha Cali ka laalaado haddii aad meeshaa sharaf taalla. Maxamuud maanta waad arkaysa markuu shirka uu ku sheegay Axmed Madoobe wasiirada uu qabanayay, Maxamuud shaatigiisa iyo feerihiisa waad arkayseen iyo duruufta ka muuqatay iyo siduu ahaa waad arkayseen. Maxamuud oo madaxweyne ku-xigeen baan ahay dhahaya, indhaha isha ka muuqatay, isha Maxamuud ka laalaaday, qof walba waa arkay. Waa naxay markaan arkay maanta fideogii Maxamuud oo weliba shabaal xun oo African dress ah, suud jajaban ku hoos qabo oo dhafarsan oo duruufaysan baan arkay. Ninkii marka halkaa u socdo waxaan leenahay wax caqliga galaya maahane, keligaa waa kuu furanta. Haddaa adigu dulmigaas iyo dulligaa raadinayso, nimankaan gabagabada oo hagfilinkaa dhammaaday tigid ninka u goosanayo waad aadi kartaa, laakiin dadkani waa diideen, dadkani dulsaar waa diideen, dadkani sac baktiya caana ka maali maayaan, dogob damay oo qurmoon oo baaba'ayna caana ka maali maayaan. Waa naceen, waa diideen, ma ogolo, mana yeelayaan. Walaalayaal, waxaan leenahay iska taga, iska taga, waxaad taraysaan baa yarayde, iska baxa. Qofkii dulmigaa rabow dulmigaa aad. Waxaan rabaa hadduu dur iyo durdur iyo dabaalba galo, doofaar weligii ma daahiro oo ma daayo waxay diintu neceb tahay. Insha Allahu waa soo soconnaa, talaa dhici doonto, dowladdana waa la wadaagi doonnaa. Xogo badan oon halkaan ka sheegayn baa jiro oo gobolkaas iyo gobolladaa ku saabsan oo aan haynaan jiro, hay'adahay qusaysaan la wadaagi doonnaa. Waxaan u baahannahay ninka guddoomiyaha ka ah gobolka degmada Luuq oo kale loo baahanya, ninka guddoomiyaha degmada Luuq ka ah Cali Kadiye oo kalea loo baahan yahay, nin qadiyaddiisu ay caddahay, wuxuu rabo garanayo, sharaf leh, karaamo leh, gobonnimo leh, garanayo inuu yahay majoritiga Jubbaland deggan, inuu asaga yahay, inuu xaq u leeyahay inuu madaxweyne noqdo oo aan nin asaga uu ka majoritisan yahay uusan xukumi karin aaminsan ee qabka lahaan annagu raacsannahay, ku qanacsannahay. Ninkaasaan ka haya anugu. Waxaan u baahannahay shakhsiga noocaas oo kale ee hanka leh, ee hamiga leh, ee garashada leh, ee sharafka leh. Marka dabjoog iyo dabraac ma doonayno. Waxaan leenahay Cali Kadiya, keep going, hore u soco, waynu ku garab taagannahay, Soomaali baa ku garab taagan, hadalkaagii waa ku diirsannay, ummadda oo dhan baa ku garab taagan, qofku garanayaan nahay, waxaa tahan garanaynaa, hadafkaagaan garanaynaa. Ninka aan rabna noocaasoo kale wey.
Shakhsiga aan rabno waa shakhsiga bareerihiisa uu cad yahay, waa shakhsiga aan la iibsan karin, waa shakhsiga aan la iibsan karin wey waxa aan rabnaa. Laakiin waxaan qof aan jirin oon waxba ahayn, shalana taariikhdiisu xumayd, haddana sii xun tahay, ciidana wakhti ku dhumin mayso. Laakiin insha Allah waxaan la wadaagi doonnaa hay-adaha wax badan. War baan buuxaa, ma ka hadlayo anu, kama hadlayo meelaha kale, idaacadaha kor kama hadlayo, laakiin shakhsigan anu difaac qaran ahaan iyo shacbiga annagu aan matalna ee deegaanada gobollada Jubbooyinka saddexda ah, waxaa weeye shakhsiga noocaas oo kale aan rabnaa. Shakhsiga noocaas oo kale ah ayaynu rabnaa. Halganka meeshaan u soconnaa halkaasa, gobonnimaan u soconnaa. Shakhsi aaminsan dalka in lagu soo duulay, shakhsi ka xun tacadiyada iyo xasuuqa Madoobe gacanku dhiigle iyo Kenyaanku ay samaynayaan, shakhsi garanaya waxaa halkaa yaalla inay bulaacad qurmuun tahay, shakhsi garanaya inuu qofkan khayru sharci yahay, shakhsigaasaan u baahannahay. Wax kale ma doonayno. Qofowna wakhtiga ha iskaga dhumin. Marka waxaan leenahay jaajuus dambe wakhtigiisa waa dhammaaday, maalmaha inoo haray insha Allah waan imaanaynaa, hay-adaha ay qusaysana waa la wadaagaynaa insha Allahu, isbeddel wanaagsanna wuu dhici doonaa. Laakiin qofna loo joojin maayo, qofna loo joojin maayo. Bulaacadda qurmoon oo dhiigga shacbiga yaalle maalmaha u haray ninkii doonayow waad fasaxan tahay, waad fasaxan tahay. Culayska naga dulqaad baan leenahay. Intaasaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa insha Allahu. Guul iyo gobonnimo madaxweynaheena sharafta leh ee Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Xaal qaado, abtinimo ku xaal qaado, Soomaalinimo ku xaal qaado, islaamnimo ku xaal qaado, madaxweynenimo oo mas-uul Soomaaliyeed nooga xaal qaado. Raallina ahow, waxaad geyin baa lagu yidhi, raalli ahow. Waxaan rabaa inaan idhaahdo weliba halkaan aan farriin culus aniga difaac qaran ahaan ah aan ka diro cid alle ciddii cadowga ay ka cararta. Waan jeclahay walaalaha kursiga oo uu u tartamayo ninka la yidhahda Aalkey. Waxaan leenahay Aalkey waa shakhsi qiimo badan, dalkan u soo dagaalamay, sharaf iyo karaamo leh, Soomaalinimadiisu ay barxanayn, jaajuus aan hayn. Codkiina siiya, garab istaaga. Cc ninka maxaa magaciisa? Aalkey ha la doorto, Aalkey ha la doorto. Beesha kursiga iskale waxaan ka codsanaynaa, Aalkey waa la dulmiyey, waa la dhibaateeyey, asagoo degaankiisa joogo dolowduu ku dhashaa laga tarxiilay. Aalkey codkiina siiya. Aalkay baa noo boqran, Aalkay baa xildhibaan ah, Aalkay baan dooranay. Waar nala doorta. Wixii qaylinaya ha iska qayliyaan, nacabku derbiyada ha jiiro, ha qayliyo. Aalkay xildhibaan ka mudan saaka iyo shakhsi ka mudan ma hayno. Cabdilcasiis Lafta Gareen waxaan leenahay, waxaan arkaya kuwa Raxweyne dhahaysa Cabdicasiis hooyadiisa ma reexaane, maxaa duba raacay, waa Raxweyne asaga haye. Aalkayna waxaa loo haystaa Cabdicasiis hooyadii abti buu u yahay, oo hadduu abti u yahay kursigaanu leeyahay asaga. Cabdicasiisna waa nin Raxweyne, madaxweyne Raxweyne u ah. Marka insha Allahu isbeddel baa dhici doona, fartaana insha Allahu si joogta ugu fiiqi doonaa. Waynu soo soconnaa, waqti yar baa inoo haray. Guddiga qurba joogta gobollada Jubbooyinka oo dhan waan soo soconnaa, waan idiin imaan doonaa biidnillahi alkariim. Soomaaliya ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonnimo.